Min aadaabi alqaari ikhlaasu qaari'i alqur'aan. Qur-aanka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu niyaddiisa qofkani u badhax tiro oo Ilaahay daraaddii uu akhriyo qur-aankii, qur-aanka Ilaahay daraaddii uu barto, Ilaahay daraaddii dadkana uu baro. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, waxaa layna faray inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu caabudno innagoo Allaah cibaadada u badhax tirayno. Waxau ihi Abu Hurayrata radia allaahu tacaala canhu, nebigeennii Maxamed ah calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: ina awala man yusacaru fii jahannama yowma alqiyaamati halaath. Qiyaamu marka uu dhaco, saddex cidda ugu horraysa lagu hurinayo jahannamo waa saddex. Waxaana ka mida markaa rajulun tacallama alqur'aana wacallama, tacallama alcilma wacallama wa qara'a alqur'aan. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaa mid ka mida uu ku tilmaamay inuu yahay nin cilmigii shareecada bartay, weliba barasho uun kumuu joojine dadkana baray, qur-aankana akhriyey baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa inta loo yeedhaa la weydiinaya galladda Ilaahay ku galladaystay iyo waxyaalaha Ilaahay nicamuu siiyey. Markaasaa waxa uu sheegayaa Rabbi inuu ku arsaaqay cilmi, Rabbi inuu ku arsaaqay qur-aanka barashadiisa. Deedna qur-aankii iyo cilmigii uu akhriyay anaa alleyl wa adraafa annahaar, habeen saacaadka habeenka iyo maalinta cidhifyadeeda inuu akhriyey. Markaasaa waxaa la weydiinaya: maxaad ugala jeeday? Markaasaa wuxuuna: Ilaahu daraadda ayaan ugala jeeday. Markaasaa Ilaahay wuxuunaya: waxaad ugala jeeday in lagu yidhaahdo caalim, in lagu yidhaahda qaari, waana lagu yidhi. Markaasaa naarta loo jiidayaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xadiidka iyo axaadiida la midkaa waxay ahlulcilmigu ay ka qaataan qofka inay waajib ay ku tahay inuu qur-aanka wakhtiga uu akhriyaayo ama uu akhrisanayo ama cid uu akhriyaayo inuu taqaruban ila Allah walibtiqaa'i mardaati illah u akhriyo, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, Ilaahay raalliyahaashiisana ku raba. Hadduu qofkii qur-aankii u akhriyo wejiyo kale iyo maqaasid iyo ujeeddooyin kale, waxaa dhacaysa inaanu xasanaad ka helin, bale uu ku noqdo markaa ma'suur, qof ku dembaaba oo dembi looga qoro uu noqdo. Waxaa ka mida, walaalayaal, akhlaaqda qofka qaari'ul qur-aanka laga doonaayo tacaahud alqur'aani wa xifdihi min annisyaan. Qur-aanka inuu ilaaliyo, kana ilaaliyo qur-aanku inuu ka hallaabo oo uu ka lumo, bimacnaa qur-aanku inuu ilaawo. Waxaa nebigeenni Maxamed ahaa u yihi calayhi asalaatu wasalaam: inamaa mathalu saaxibi alqur'aani ka mathali saaxibi alibili almucaqala, in caahada calayha amsakaha wain adlaqahaa dahabat. Waxaa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam, ninka qur-aankaas la saaxiibkaa ee qur-aanka bimacnaa xifdiyey ama qiraa'adiisu ay u fududdahay, waa sidii markaa nin geel haysta, geel u dabran oo u xidhan nin haysta oo kale weeye. Hadduu ku ilaaliyo dabarkaa oo dabarkaa uu la daba jooga iyo xadhiggaa, geelaa wuu haynayaabaa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Hadduu seetada ka furuu sii daayana, geelu wuu ka lumayaabaa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Markaa qur-aanka seetadiisu waa mudaakara walmudaarasa. Waa qofku markaa inuu cid la mudaakareeyo ama uu isagu akhristo ama cid uu la subciyo ayaa waxay noqonaysaa qur-aanka markaa seetadiisii iyo dabarkiisii. Markaa qur-aanka qofka aadaabta laga doonaya qofka qaariul qur-aanka ah waa inuu qofkii markaa qur-aankii u xifdiyaa oo uu hayaa. Rasuulkeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaa uu ballanqaaday saddex arrimood ayaa nebigeennii Maxamed ahaa loo ballanqaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nebigiisii waxa uu ku yidhi: ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calaynaa bayaanah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday rasuulka saddex arrimood. Arrinta koowaad waa qur-aanka in loo mariyo oo malaku Jibriil nebiga u mariyay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaadna waa qur-aanka in loo jamciyo oo nebiga laabtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ururiyo oo nebigu marka hal mar loo akhriyo nebigu aanu ilaawin calayhi salaatu wasalaam. Arrinta saddexaadna waa uma ina calaynaa bayaana, in nebiga qur-aanka loo cadcadeeyo oo nebiga Ilaahay uu ku ilhaamiyo tafsiirka qur-aanka kariimka iyo macaanidiisa. Sidaa daraaddeed ayaa umuu baahnayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam cid qur-aanka u macnaysa oo malaku Jibriil inuu dub ugula noqdo. Rasuulku ma odhan jirin calayhi salaatu wasalaam: aayaddan macnaheedu waa maxay?
Ama kelmaddan maxaa loogala jeedaa? Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam siduu ugu ballan qaaday marka inuu laabtiisa ku xifdiyo oo ku ilaaliyo oo laabtiisu ay noqoto waaciyata alqur'aan, tu qur-aanka markaa waxa weeyaan xifdida, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka macaanidiisana nebigeennii Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u baray. Sidaa daraaddeed baa qofkii qur-aankii inuu ilaaliyo, maadaama isaga aan loo ballan qaadin inuu qur-aanka laabtiisu marka ay haynayso, waxaa la gudboon qur-aankii kariimka marka inuu ku celceliyo oo qur-aankii kariimka had iyo jeer uu muraajaceeyo oo qur-aankii uu akhriyo leylahu wa nahaarahu. Aadaabta laga doonayo cidday qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey waxaa ka mid ah tacalumu macaaniyi alqur'aani waalcamali bih, qur-aanka macaanidiisa qofku inuu aqoon u yeesho. Waayo qur-aanka macaani qur-aanka markaa fadaa'isha ku soo aroortay ee qur-aanka barashadiisa in badan laga hadlo ay ka mid tahay qowlku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa soo gelaya qur-aanka markaa tafsiirkiisii iyo tilaawadiisa, labaduba waa soo gelayaan. Hadduu qofku qur-aanka mujarad alfaadiisa inuu xifdiyo oo alfaadaasun marka uu ku celceliyo, waxaa qofkaasi halis uu u yahay inuu waxa weeyaan qur-aankii uu ka tallaabo oo uu ku dhaboobo kuwuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: yaqra'uuna alqur'aana walaa yujaawisu taraaqiihim, wa fii riwaayatin walaa yujaawisu xanaajirahum, bimacnaa yahtamuuna mujarada alfaadi alqur'aan maca alquruurin wariyaa. Waxaa nimankii khawaarijtu ah uu nebigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam inay qur-aanka kariimka ay akhriyayaan oo qur-aanku kalxamahooda aanu dhaafaynin ama aanu laabtooda markaas gaadhaynin. Sababtuna waxay tahay qur-aanka alfaad ahaan ayay u akhriyayaan ee macne ahaan iyo maqaasiid ahaan uma hayo ama uma hayaan. Weliba waxaa markaa taa u raaca in quruur iyo riyaana had iyo jeer uu la socdo. Qofka qaariil qur-aankaa ee qur-aanka kariimka markaa akhriyaaya waxaa laga doonayaa qur-aanka markuu akhriyaya an yuratila alqur'aana, qur-aanka inuu tartiiliyo. Waayo Ilaahay baa wuxuui: warattil alqur'aana tartiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray nebigiisii Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam qur-aanka inuu tajwiidiyo tajwiidin. Walakhdu bilqur'aani xatmun laazimu, walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu. Ayaa waxaa lahaa marka imaamkii qiraa'aadka ayaa waxa uu tilmaamay marka inuu qofku qur-aanka inuu tajwiidiyo ay tahay waajib laasima. Hadduu qofku tajwiidin waayana oo qur-aanka uu tartiilin waayana oo xuruufta xaqeeda uu siin waayana, inuu qofkaasi markaa qof aathima markaa uu noqonaayo. Waayo nebigeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: laysa mina man lam yataqana bilqur'aan, qofkaan qur-aanka tartiilin naga mid ma aha. Sidoo kale, baaraka allaahu fiikum, aadaabta waxaa ka mida qur-aanka kariimka marka la baranaayo ama la akhrisanaayo in lagu akhristo markaa masaajidda ayaa ka fadli badan in goobaha kale markaas lagu akhristo. Waxaanay culimmadu ka qaateen xukunka xadiidka Abu Hureyra nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam ee Saxiix Muslima ku sugan, ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuuna baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina waqashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qoom isuguma yimaadaan guri guryaha Ilaahay ka mida iyagoo Allah kitaabkiisa markaa akhrisanaayo isuna dhigaya markaa dhexdooda, ilaa xasillooni ayaa ku soo degta, naxariisna waa dabooshaa, malaa'igna waa isku xeertaa. Ilaahayna waxa uu ka xusaa cidda agtiisa u sheega malaa'igtaa. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi tacaala caleyh ayaa waxa uu yidhi xadiidka isagoo sharaxaya: wa fii hada daliilu lifadli alijtimaaci calaa tilaawati alqur'aani fi lmasaajid. Waxaa markaa ku sugan daliil, arrintaasi waxay u tahay ma xadiidku daliil u yahay fadliga laga helaayo in la isugu yimaado markaa qur-aanka akhrintiisa masaajidada markaa dhexdeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim waan yakfira lana waliwaalidiina, waastaqfir allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin wcalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ikhwaanii fi illaah, aadaabta qur-aanka marka la baranaayo waxaa ka mid ah qur-aanka in laga barto oo laga qaato min ahlihi wa asxaabi, dadka markaa qur-aanka ehel u ah ee qur-aanka asxaabta u ah, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kulmiyey bayna alcilmi bilqur'aan wa bayna alcamali waalcamali bih, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa taala inay aqoon u leeyihiin iyo ku camalfalkiisa markaa dad ehel u ah, dad ehel u ah markaa aqoon.
Iyo warac iyo markaa dayaano. Qofka qaariga Qur-aanka kariimkaa baranaaya, waxay ahlulcilmigu ay yidhahdeen waxaa habboon inuu qur-aankii ka barto markaa liqaari'in maahirin saaxibi dayaanatin wa waracin, nin qaari ah oo qur-aankii aqoon u leh, sidoo kale saaxibu dayaanatin wa waracin ahna qof markaa diin leh, sidoo kale xalaal miiradna ah. Waxaa nebigeennii Moxamed aha calayhi asalaatu wasalaam uu saxaabada ku dhiirigeliyey wakhtigiisii, sida Imaamu Albukhaari uu wariyey, inay afar saxaabadii rasuulka ka mida, saxaabadii nebiga afar ka mida, inay qur-aanka ka qaataan. Nebigu wuxu uhi: istaqra'u alqur'aana min arbacatin, min Cabdillaahi bni Mascuudin wasalim mawlaa Abi Xudayfa wa Ubay bnu Kacab wa Mucaad bnu Jabal radia allaahu tacaala canhum ajmaciin. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam isagoo saxaabada ku dhiirigelinaya xalaqaadkii cilmiga, xalaqaadkii xifdiga qur-aanka kariimka, jaamacadihii waaweynaa oo ka qiimo badan markaa jaamacadaha markaa maanta adduunyada ka furan ee qur-aanka kariimka markaa lagu barto, jaamacado ka miisaan badan ahaa, ayaa waxaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: istaqra'u lqur'aana min arbacatin, qur-aanka waxaa ka dalabtaan afar ka dalba oo afar saxaabi ka qaata qur-aanka. Markaasaa nebigu wuxuu ku bilaabay min Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud oo nebigu si gaara uu yidhi: man axaba an yaqra'a alqur'aana radban kamaa unsil falyaqra' calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdin. Waxaa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: qofka raba qur-aanka inuu akhriso siduu u soo degay isagoo u qoyan, ha ka qaata marka ibni Ummi Cabdin oo Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Saxaabiga labaad nebigu wuxuu ka dhigay Saalim mawla Abi Xudayfa, saxaabigii Saalim la odhan jiray oo markii hore addoon ahaa, addoon uu xoreeyana ahaa markaa saxaabigii la odhan jiray Abi Xudayfa, oo waa saxaabi ansaari ah. Saxaabiga labaadna waa Ubay ibnu Kacab oo isna markaa saxaabi ansaari ah, saxaabadii ansaariyada waaweyneed ka mida. Saxaabiga saddexaadna saxaabi saqiiru sini ah, cumrigiisu markaa uu yaraa, in badan nebiga gacan yara uu ahaa, in badan aynu soo arrin rasuulkaoo diraaya oo dacwad iyo masaa'il cilmiya u diraaya, alaa wahuwa Mucaad bnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Saxaabadaa ka qaata ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qur-aanka. Marka qur-aanka marka la baranaayo, waxyaalaha la eegaya waxa ay tahay in dad markaa qur-aankii aqoon u leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanayo, oo sida oo kale markaa camalkiisana mutalabisiin ku ah, oo qur-aankii markaa camalfalkiisana ku mashquushan, in qur-aankii markaa laga barto oo kuwa noocaasa markaa loo geeyo ubadkii, qiimana markaa ay noqdaan dad markaa waxa weyn iyaguna Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanaya qur-aanka baridiisa iyo barashadiisaba. Walaalayaal, wa akhiiran waxaynu xusi lahayn, baaraka allaahu fiikum, waxaa had iyo jeer markaa dhacda in dad ay jiraan marka ahlulkhayra oo qur-aanka had iyo jeer ay wardi uu yahay, oo qur-aanka akhriya markaa leylahum wa nahaarahum, qur-aanka akhriyaya maalintooda habeenkoodana akhriya. Ay dhacdama qur-aanka inay khatimaan bishii mar ay khatimaan, qaar wiiggii mar ay khatimaan, qaarkoodna bishii laba jeer ay khatimaan. Dadka noocaasa sidaa Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeeyey waxay ku sugan yihin markaa fii tijaaratin raabixa, tijaarad horta qaaliya oo aad iyo aad u qiimo badan bay ku sugan yihiin. Ee arrintaa markaa ha dareemaan oo ha joogteeyaan oo yaanay joojinin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la kulmayaan. Waxaynu markaa xusi lahayn oo khudbadda aynu ku gebagabayn lahayn aadaabta laga doonayo cinda khatmi alqur'aani alkariim. Qur-aanka kariimka qofku markuu khatimo ee qur-aankii uu dhammeeyo ee qur-aankii kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa u fududeeyey ee uu ka soo bilaabay suurat alfaatixa kuna joojiyey markaa suurat nnaas uu ku joojiyey, 30-kaa jis Ilaahay u fududeeyey, maxaa la gudboon markaa? Waxaa ahlucilmigu ay tilmaameen: wa mima yenbagii lilqaari idaa khatama alqur'aana alkariim an yadcuwa Allaha tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha markaa habboon, bale culimmada qaar waa mustaxab muta'akad ah, la adkeeyey, inuu qofkii qur-aankii kariimka marka uu khatimo ee qur-aankii uu dhammeeyo inuu waxa weeyaan ducaysto. Bale xataa waxaa habboon inuu ehelkiisii markaa soo ururiyo. Hadduu guriga qur-aanka ku khatimay oo meeshuu qur-aanka ku akhriyayo guriga ay ahayd, inuu ubadkiisii ehelkiisa u yeedho. Waayo Anas bnu Malik radia allahu tacaala canhu kaana idaa khatama alqur'aana jamaca ahlahu waladah fadacaa lahum. Waxa uu samayn jiray markuu qur-aanka khatimo Anas inuu u yeedho markaa ubadkiisii ehelkiisa guriga jooga, deedna halkaa uu duceeyey, iyaguna markaa aamiin ay yidhaahdaan. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi tacaala caleyh waxa uu leeyahay: wayustaxabu xuduura majlisi khatmi alqur'aan istixbaaban muta'akadan. Waxaa markaa mustaxab la adkeeyey majaalista qur-aanka lagu khatimo in la xaadiro Oo markaa halkaa lagu ducaysto. Sidaasa markaa a'immada markaa culammada shareecaduna ay ku tageen. Sidaa daraaddeed waxay culimmada qaarkood tilmaamaan markuu qofku qur-aanka khatimuu dhammeeyo inuu u yeedho dadka markaa saaxiibadii ama masaajidka jooga, uu yidhahda qur-aankii baan khatimay maanta, riyaana markaa maaha iyo istusnimo, ee uu yidhahda markaa walaynu ducaysanayna markaa aamiin dhaha, oo markaa isagu uu duceeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo. A'immada qaar ba waxay istixbaabsadeen maadaama camal khayra markaa uu dhammeeyo khatimay inuu dadka markaa uu wacdiyo maalintaa qur-aanka uu khatimay uu waaniyo, waayo waxaa la rajaynaya wacdigaa uu wacdiyey inuu taathiir iyo raad uu yeesho. Ilaahay subxaanahu wa taala ayaanu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim, waan yakfira lana waliwaalidiina, waan yajcalana min ahli alqur'aan. Allahuma ijcalna min ahli alqur'aani ya rab alcaalamiin aladiina yaqra'uuna alqur'aana aanaa'a alleyli waadraafa annahaar. Allahuma اغfir lana waliwaalidiina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma ina nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaari ya rab alcaalamiin. Allahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta atawaab alraxiim. Allahuma ashfi mardaana warxam mowtaana ya rab alcaalamiin. Ikhwaani fillah, waxaynu halkan uga ducayn lahay walaaladeen oo inaga codsaday markaa dad xanuunsanaya, walaaladeena oo inaga soo codsaday inaynu u ducayno. Koley waxaa ka mid a Cali Cumar oo ku qalan waxa weeyaan Turkiga lagu qalay. Sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, sheekhi Masjid Alfurqaan, oo isna markaa Hindiya lagu qalay. Sidoo kale axadu ikhwaanina oo isna markaa dhallinyaradii masaajida ka mida oo xanuunsanaya. Saddexdooda Ilaahay subxaanahu wa taala waxaynu uga baryay in Ilaahay shaafiyo. Allahuma ashfi mardaana ya rab alcaalamiin. Nas'al allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyahum. Nas'al allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyahum. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiina ya rab alcaalamiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiina ya rab alcaalamiin. Nas'al allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyahum. Allahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.